Dabcan aan intaasi kaga gudubno arooskii siduu u dhacay iyo maxiisadihiisii iyo qisadii soo dhex martay, aan halkaa kaga gudubno. Waxaan jecelahay inaan mar kalena u gudbo. Dee Ilaahay subxaana watacaala lama gaadho yacni wax kasta oo uu koonkan ina keenay waad ku arkaysaa. Odaygani waa oday weyn, aabbo weyn weeyaan. Waa aabbo Ilaahayga raxmaanka ahi uu kusoo dejiyey qur-aanka, kusoo dejiyey waxyaabo badan kusoo dejiyey sida uu noo sheegay. Sidoo kale gabayadani wuxuu yihi qofkii aan dee markaa qalbiga iyo niyadda iyo kasha uga gabiyo, uga duceeyana, wax allaale wuxuu markaas niyadiisa ku qabta ayuu helaa. Aabbo waxaan isagana kula kulmay magaalada Mandera ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Bal gabaygii isagana qiirada lahaayee uu nogaga warbixiyey qisada uu heerkaas usoo gaadhay iyo qisada ay ku dhacday iyo sida ay u dhacday iyo siduu qur-aanka u xafidsan yahay, isagoo ii sheegay dabcan inaanu qur-aanka dhigan, laakiin haddana waxaan oo dhan ay kusoo degeen, ayaan jecelahay isagana bal inaan wadaagno.
Asalaamu calaykum. Weli waxaan magaalada Mandera waxaan kula kulmay aabe Soomaaliyeed oo ah abwaan qoraa ah, Ibraahim Maadey baa la yidhaahdaa. Dabcan barnaamijka Eglan Show ayuu igala qaadan doonaa. Ya.
Waa dagoodidha.
Aabba, horta soo dhawaa, mahadsantahay.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Eglan Show baan maanta saraad gabayaan u tirinaa. Waxay nooga timid Nairobi, waxay nooga timid Mandheera, gabar Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, maasha Allah waaye. Marka alxamdulilaahi, waxaan rabaa maanta inaan gabadhan gabay u tiriyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya, inaan gabay u tiriyaan doonaa.
Iyo TV-ga RTN.
Haa, marka oo saraad duce aan u tiriyo, salaadaydana waa aqbal.
Allah, maasha Allah, Ilaahay ku karaameeyo aabbo.
Haa, iskama baranin gabayga, qiso kalaan ku bartay.
Qisadee ku baratay horta, iga yar dulmar?
Waxaa waaye hooyaday ama dhashaheedoo aabbahay markaan geel badanaad lahay, 7 neef oo geel lahaa, 7 marra ku saaray. Markaas ay anigu uurkayda yeelatay. Marka qur-aankii kii ugu dambeeya waxaas ahay Yaasiin, marre Yaasiinaas ahay. Markaan 7 jir ahayna Yaasiinkaa liigu soo deji, saraadan waa liigu xiji. Marka Haa, oon ku riyooday habeen.
Waaba lagugu soo dejiyey. Maasha Allah.
Marka Dadka yaqaana marka waxaa waaye saraadayda meel dheer ay kasoo doonaan.
Maasha Allah.
Marka Eglan Show waan maanta u ducoynaa, Ilaah u aqbal lagu yeel. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fool culumaley faxana ee baanbaryaa ah, firii faracaadee baday, filkaa uga fool samaaw, facaa foodiisa noqo, firkii Faadimo Rasuul eebbahey meeshaas u furay iyo fardowsa Allah ku geeye, jannada furaheeda qaba ee mawlaha eebbahey iyo intii dhigay miin quraan manshiiqdaan kuu baryaa, masaartaan xooranaa ah kumagas midigta eebbahey, miinida baabuurta lays iyo rasaastaan miiska lahayn iyo masiibada taalla maanta eebbow kaa maana adiga adduun meeshiis martana nabigeennii Maxamed ahi calayhi salaatu wasalaam meeshaad muruglaan ku maray iyo Maka iyo Madiina, Ilaahow maaligow misaalkeed kaaga yeel. Muslimkii iyo gaaladii magacii Soomaaliyeedna eebbow madax kaaga yeel. Waxay maal lahood rabtana Ilaahow maaligow adiga midigtaada geli, oo muslimkii iyo gaaladii magacii Soomaaliyeedba macbuudkan kuu baryaa ah ha kaa qaateena maas. Ee Eglanay abaara hadday dhacaan oo ishkidnii ari ba'aan oo anuun caanood la waaye oo addoommaha eebbahay aadigaas ii leeyahay, Ilaahan kuu baryaa Eglanay adiga joog aaran badan, abaar abadkaa ha marin, agtaada irsaaq ha taal, adduun lagu waari maa haddaa lagu geeya iilna askartii eebbahaya Eglanay ulaha soo qaadanaysa oo oraxda kabta ay u dhici iyo meeshii laga soo askumay awooddeeda ay dhan tahay, indhaha ay olol yihiin, adiga ummadees aheediya itixaan ay wataane, adiga aadaa iyo aabbaha iyo awowyaashiinna horo Ilaahan ii baryaa Eglanay dhammaantiin wada aflaxa asxaabihii eebbahey oo Ilaahay aad jeclaay iyo udgoonow Nabi Maxamed iriddaas mari eebbahey Eglanay afkiinna Allah ku duwa. Ee Ilaahay uu casiisaa tahay caadilaho weyn. Ee Ilaahu caadilow casiiskii aniga untow, carshiga iyo kursiga iyo cirkaan meeshaas ku yaalla oo wax lagu celiya aan aqoon, xidigahan lagu camiray, caynkaan adigaa ka dhigay, carrada adigaa fidiye, markay ciirciiri lahaydna ku celiy buuraha cuslaaday, webiyada cartami iyo baddaan cirifyaha ku taal, ciiddaan aan joogna maanta caddaan iyo midow caloosha wixii ku jiro kuwan buubaa cirkiiyo badaha kuwa lagu camiray, casiiskii eebbeeye oo cayncayn adigaa ka dhigo, adaa calafkooda qoray, carshiga adigaa abuuray, cid kale caabudi maha. Ilaahow caadilow casiiskaygaa tahee Eglanaan kula codsaday cimriisay caafimaad, caddaan iyo midow, intay calan lahoo dhammaala iyo intii ciiddaan ku nool eebbow curudkaaga yeel, oo sidii caarihii libaax codkaadaba laga cabsada, Wixii cadow hoos qabtana cagtaada ka hoose geli. Caynkii kale waxaan lahay duhurka markii la ciyey iyo ceedceedda markay dhacaysa oo maqrib loo cagatama, caskii waa berigii iyo casirkii cishihii, shantaas eebbahii cayimay oo islaamkana lagu casuumay oo carfanow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carshiga aad noogu keenay oo ilaah lagu caabudaa iyo caddada iyo mugdiga iyo cawada iyo maalintina casiiskii eebbahey oo caynkaan adigaa ka dhigay, carshiga adigaa abuuray, cid kale caabudi maha. Ilaahow caadilow, casiiskay taatee Eglan aan kula codsaday cimriisii caafimaad, caddaan iyo madow, intii calan lahoo dhammaala iyo intii ciiddan ku nool Eglanay, allow curudkaaga yeel oo sidii caarihii libaax codkaadaba laga cabsada. Wixii cadow hoos qabtana cagtaada ka hoose geli.
Maasha Allah, maasha Allah,
Caad iyo sabuud casiis ee baa abuuray oo cimrii caafimaad la siiyey oo buuraha caqal looga dhigay, markaasay caasiyeen oo cabsigii laga waayay cibaado. Casiiskay waa wacaray, waa tii lala gooy carrada, waxay ku calaacaleen ilaahow caadilow adduun noo celi kolkalo cibaadaan gudan lahayn. Casiiskay kama aqbalin, adduun looma soo celinin. Ilaahow caadilow, casiiskay gaatahee aniga hayga dhigan caasigaada. Eglan aan kula codsaday cimriisay caafimaad, caddaan iyo madow, intii calan lahoo dhammaala iyo intii ciiddaan ku nool, eebbow curudkaaga yeel oo sidii caarihii libaax codkaadaba laga cabsada. Wixii cadow hoos qabtana cagtaada ka hoose geli. Ee ilaahayow adaa boqorroo uunka barakeeya, baryadaada kama quusanaya boqorka weynaaye. Ilaahayow waxaan kaa baryaba igama baaqdaane. Cirka baaca dheer iyo dhulkan baadka loo yeelay, bila'aadankaas uunta iyo baal wixii yeeshay, birigii baddaas uunta iyo buurahan weyn, baryadaada kama quusanaya boqorka weynaaye. Ilaahayow waxaan kaa baryaba igama baaqdaane.
maasha Allah.
Ilaahayow
Aabbo, aad baa u mahadsan tahay aabbo.
dhamay.
Ducada haa ma socotaa?
Haa, ilaahayow waxaan kaa baryaba igama baaqdaane. Buuni iyo batalow iyo tani biyaha ceel waaqa baygalibeen, bakooraha Wajeer, beledka Luuq Dheera, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere, beledka Laascaana, Baydhabo iyo Kismaayo intii beledka Nairobi, buundada Nageyli intii beledka Doolaawa, bunka meesha laga keenay iyo Baali iyo Goobo, barankaada ebow laga sheega badaha uurkooda, baadiye intii joogta iyo beled intii joogta iyo inta baarlamaan joogta oo buugga dhiganaysa, ilaah wadaa baxsiga kaaga yeel boqor. Banka Carafa, buuraha Makoos, qaadir barakeyna, buruudkaada eebow ka yeel beydka inas gaarta, biligaada eebow hadarin baahay cadowga ah. Banka maalinkii loo baxo buunka la afuuf, beydkii jannada eebow kugu bishaarey.
Maasha Allah aabbo, ilaahay noo aqbalo aabe.
Aqbal waa qalbigaada geli, aqbal waa insha Allah.
Waa qaaba soo maaha?
Haa, aqbal
Inta adigu ducaysay waxaan kuri waan qaato, ilaahay maanta iiga bilaabo isiiyey, horena waan u lahaa.
waa insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah aabbo, mahadsan tahay. Magaalada Mandheera ayaan ku kulannay. Taariikhdaada waad ii sheegtay. Waxaan rabaa inaad bal hal mar oo kale taariikhdaada iigu yara celisid.
Taariikhdayda waxay ahayd hooyaday ayaa aabbahaydoo 14 jirtaas guursaday. Markaan wiil ay dhashay, gabar ay ku xijisay, markaas ay ma dhashowda. Naag aad u qurux badan oo aad loo jecel yahay oo deeq badanna waa ahayd. Aabbahayna geel 150 halaad hadlahay. Marka aabbahay 7 mara dheere aas ku tufay neefkiiba, marihiiba waxaa isku akrinay neef abeer ama koron ama abeer aa isku akrinay. Marihii ugu dambeeyo toddobaad markaas dhammaaday waxaasahay yaasiinka maaragtay aasahay marihii yaasiin aasahay. Marka hooyaday markiideeda uurkayda yeelatay oo i dhashay, markaan 7 jir ah ayaan riyooday habeen. Marka waxaan leeyahay dhulkaa layga qaaday oo cirkaa liigey, buubina maha, saasaan u socdaa sida qof socda camal, korna waa u sii socdaa, cabsina waa igu dhacdo, wadnaha iga soo baxo, amaad soo dhacdaa amaad soo dhacdaa oo kalaan leh. Marka waxaan arkay bir maroog ahoo cirka ka timid oo dhulka madaxa dhigani, afka meeshay dhulka dhigani masaajidaa ugu yaalla leh, masaajidkana saasaa u wareegana. Markaasaa waxaa ii yimid laba nin oo oraxdan ka cadcad oo qamiisyo cadcad qabta aa ii imaaday. Markaasaa waxay yidhaheen cilmi akhri. Adeer qur'aan ma aqaanaan dhahay. Markaasaa waxay dhaheen bismillaahi dhahdaa bilaaba doone. Gabayga hadda aan tirinayaan bilaabay. Marka gabaygaasaan bilaabay, culummada waxay tiri masaajidkaasaas aragtay waa lagu tusay waa Baytulmaqdis, nimankaas aragtayna malaa'ig waa. Marka yaasiinka, marka meeshii yaasiinka aan ku akhri hadda weligay leebadhiga waa iga balaaye, waana xabad doona ka gefima. Marka gabaygayda marka saasaas aqbal u yahay. Gabaygaas usuga qof walba uma tiriya, qof aan jeclahay keliyaan u tiriyaa. Hadda gabar Soomaaliyeed oo isoo codsataa tahay waa kuu tiri, aqbal ilaahu kaaga yeel.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Gabayo kale ma tirisay aabbo?
Waa tiri wax badan, wax badan, wax badan aan tiri.
Haye, haye,
Soomaalidan mar gabay soo mari.
haye,
Haa, waxaan idhi Itoobiya marka istiqlaalka laga helay ayaan gabay ka tiri.
haye,
Waxaan idhi nimayow, adduunyada ilaangelinba waa cayne, gabal dhacay sidiisaa hawada kula gadoontaa, ninba maalin ay soo martaa guuldarrii ciile, geeridii iyo noloshana waa laba isgarab taale, gaajadii iyo dharagtana adduun labada gelin waa, nin walbaba kolay soo martaa gulif colaadeede, oo geela laga meeriyaa gabadhadiisii, oosgaajo iyo ciil qabaa garabna waayaa, goobtii la joogaba nimaa maalintaas godane. Guryaha Nigayle intay gobolka Doolaaw ah, geeskaa Jigjigi iyo intay Adara gaarsiisa, galbeed iyo Goday iyo tan iyo gobolka Harar Weyne, gaalada waxay nugu gurto nugu gumaadaaba, garbaduubba waxay noo xirtoy guudka naga rarata, geesiga rageed iyo waxay gabarta laayaanba, gaashay gibaatiga waxaan gor walba u geyn, geel iyo lo iyo aray waxay wananka gooyaanba, garka iyo labada goys waxay carun galaashaanba, annakoo ganuunacii waxaan gabajaclaynaaba, ninka daran adduun guul ma hela, goobna kama dhaata, taariikhdii gabowdaas haddaan geedka qarin waaye, nabsi waa maguuriye adiga gebi makaa tuuri, guulley haddaad noo idmo gobonnimada gaarni, oon geedka mirihii ka baxay haatan guranayna, galoofkii hashii awal gurneed geeliyaa dhalay, gaawaha la buuxsaday oo gaajo waa beelle, oo gorofka ciireed waa kaas gebiga laga tuuray, midda guudka dabanaysa iyo guur middii waayday iyo tii garoob awal laheed waa la guursaday, duqaashii gabowdana gabdhaa guriga loo geeye, go'aadda oo gawaankii godka ay biyaha gaareene, galladaan ilaahaana sii mahaddaan gaarsiina, goolkaa kuwii soo dhelay guul Allaha siiya, ee nimankaas galbeedkaas dagoo gacal ogaadeenna iyo garrahaas gideer ii fadhiya gacanka Mooyaale, gaamanow dagoodiyo wixii geenna hoosaaya, murulaha madhaaqda iyo dagaalliyada meesheeda, Mareexaanka gowraar jiray gudaha Soomaali, gobolkaas Hargeysa oo haddaba gees u guuraaya, Gudubiirsi iyo gudhi Dhulmaantay intay godobta Sheeqaal, Majaartaanka gobolaha dhexe nimanka Gaaljecel, Habargidir intay sheegatay godob Abgaal oo dhan iyo guri Xawaadley intay geeska Raxaweyne, Gurro iyo Caruusi intay gurubka reer Baale, gariiraha galbeedkaas degay nimanka reer Gaadsan, guutadii Ajuuraan intay gobol Wajeer joogta, gebigeedba Soomaaliyaan gabayga marinaya, geel intay ku guuraysa oo guudka Soomaali war isku gudubnimaan garab lahayn guushaylimaan.
Aad baa u mahadsan tahay aabbo. Waxaan rabaa telefonka ii dhib, telefonkayga, telefonka ii dhib. Waxaan rabaa telefonkan ka qoranayaa. Aabbo, lambarkaagii baan rabaa inaan qorto. Sog, ii sheeg: 07.
17.
17.
47.
47.
87.
87.
44.
44. Ibraahim Mudey.
Haa.
Haye aabbo, aad baa u mahadsan tahay.
Haye.
Ducadaadan Ilaahay wuu noo aqbalaya iyo dhammaan Soomaaliyeed.
Insha Allah, insha Allah.
Waan joogaa, waan isku imanana, waan kula soo hadlayaa.
Haye.
Haye aabbo.
Haye aabbo.
Mahadsanid.
Haye.
Waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka Eglan Show ee dabcan caawa xiisaha lahaa ee qaybaha badan isugu jiray ee aan halkan aanu u tagnay safarka dheer ee magaalada Mandera. Waxaan jecelahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Barnaamij lamida intaynu kulmayno annagoo isku duban, waxaan idin leenahay nabadgelyo.